Allahu tacaala ogeysiinaynaa dadka ku nool xaafadan Cedar loo yaqaano oo dadka Soomaalidu badan yihiin, ku dhex taalla magaalada Minneapolis iyo agaarkeedaba. Waxaan u sheegaynaa, insha Allahu tacaala, in ninkii lalahaa kitaabuu gubaya ama mudaharaad buu dadka muslimiinta ku wadaa, maalinta Sabtida ah oo inuu mudaharaadkasi bilaabanayo. Socod buu ka soo bilaabaya isaga iyo inta Islaamka necba. Waxay ka soo bilaabayaan downtownka, waxayna ku imaanayaan xaafadda Cedar ku yaala masaajidka Shaafici.
Minneapolis, gaar ahaan xaafadda Cedar, cabsi kale oo aanan ahayn cabsidii ICE laga qabi ayaa ka taagan, oo Soomaalidii iyo weliba guud ahaan Muslimiintii ay runtii cabsi weyn ay hadda ka muujinayaan. Oo maxay tahay cabsidaasi? Waxaa jira nin cunsuri ah oo caanba ah oo kitaabada Qur-aanka Kariimka Ilaahi subxaana wa tacaala uu karaameeyey guba, si uu Muslimiinta iyo Soomaalida gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis Cedar masaajid ku yaala, uu markaasi oga caraysiiyo. Waa attention raadis. Cabsidaasaa taagan xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis, ayna cabsidaasi ka taagan tahay. Haddana waxaa soo baxaya xogo sheegaya in dibadbaxyo ay ka socdaan xaafadda Cedar, dibadbaxyadaasi oo ay dhigayaan qolo cunsuriyiin ah. Ninkaas caanka ayaa ku jira ayaa leeyahay. Oo xaafadda Cedar waxaa laga cabsi qabaa in masaajid caana uu ku yaala xaafadda Cedar hortiisa uu ninkaasi qorsheynayo in kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu barakeeyey, uu karaameeyey, uu ku gubo. Cabsidaasi Muslimiinta magaalada Minneapolis ee xaafadda Cedar gaar ahaan ay qabanayaan halkan idinkula wadaagaya. Bal marka hore, saaxiibyaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya in muuqaalka Allah gareyseen, waxaan rajeynaya inaad sii share gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Waayahay, cabsi gaar ah ayaa ka taagan xaafadda Cedar. Nin cunsuri ayaa jira oo kitaabada guba. Ninkaas keligiis maa, qole kale ayaa ka dambeeya. Qolyahaas ayuu rabaa inuu soo jiito. Minneapolis uu safar dheer uu markaasi ku imaanaya, meel dheer isagoo ka imaanaya, dantiisuna ay tahay oo keliya in kitaabkaasi Qur-aanka Kariimka Ilaah subxaana wa tacaala uu karaamiyey, kalaamkii Alle, uu masaajid Cedar ku yaala uu ku hurgubo, si uu markaasi u kiciyo Muslimiinta weliba Soomaalida xaafadaasi ku dhaqan. Qolyihii cunsuriyiinta ahaa ayaa hadda soo kacaya. ICE, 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 ICE ayaa lalahaa, laakiin wax ICE ka daran ayaa hadda bilowday. Ogow, waa siyaasad. Waxaana la rabaa in indhaha Soomaalida lagu soo jeediyo oo dhibaatada Soomaali lagu hayo intan kasii badato oo ay sii badato ay rabaan. Wax kale oo ay dan kale oo ay ka leeyihiin malaha. Bal marka suurayso kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee ugu sharafta badnaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, nabigeena nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee lagu soo dejiyey, in xaafadaada horteeda lagu gubo, maxaa ka xun? Muslimiinta weliba gaar ahaan Soomaalida Cedar ku dhaqan walaac buuxa oo xoog leh ay ka muujinayaan arrinka. Waxay sheegeen in feejignaan dheeriya la galo, arrinka laga hortago. Haddaba hadda aan kula hadlayo, dibadbaxyaal socda gudaha dalka Maraykanka, Cedar ay ka socdaan, qolooyin cunsuriyiina wada, ninkaasaa ku jira la leeyahay. Bal culimada masaajidkaasi ayaa arrinkaa ka hadlay oo qaabo fara badan oga hadlay, walaacooda ka muujiyey, booliiska xaafadda Cedarna ku wargeliyay arrinka in haddii laga hortegi karo laga hortago. Waxaan rabaa marka culimadaasi masaajidkaasi xaafadda Cedar ku yaala oo arrinkaa ka hadlay inaan halka idinkula wadaago oo aynu daawano, kadibna isku soo laabanayna. Aynu aragno, saaxiibeel, marka hore.
Arrin naxdin badan ayaa kusoo foodlay magaalada Minneapolis oo Soomaalidu degan tahay, waxaana laga cabsi qabaa maalinimada beritaa in kitaabka Qur-aanka Kariimka la gubo, iyadoo markaasi nin cunsuri ah oo kitaabada Qur-aanka ku guba dalka Maraykanka uu kusoo food leeyahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda Cedar oo Soomaalida ugu faraha badani degan tahay. Dhacdada murugada leh waxaa kasoo qaylidhaamiyey culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkani oo bulshada Soomaaliyeed uga digay in ninkaasi uu xoqonayo card victim, taas oo muujinaysa haddii Soomaalidu ay la doodo ama dagaal la gasho inuu doonayo inuu cadaanka ku soo jeediyo magaalada oo uu doonayo in xaaladdu ay faraha kasii baxdo. Booliska chiefka magaalada, sida ay sheegeen culimmadani, waxay sheegeen in haddii arrintani ay sii socoto ama ay dhacdaba.
In xaaladdu ay faraha ka bixi karto. Culimmada oo digniin markaasi u diray bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay yidhaahdeen:
Insha Allahu tacaala ogeysanaynaa dadka ku nool xaafadan Cedar loo yaqaano oo dadka Soomaalidu badan yihiin, ku dhex taalla magaalada Minneapolis iyo agaarkeedaba. Waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala in ninkii lalahaa kitaabuu gubaya ama mudaharaad buu dadka muslimiinta ku wadaa, maalinta Sabtida ah oo inuu mudaharaadkasi bilaabanayo. Socod buu ka soo bilaabaya isaga iyo inta Islaamka necba. Waxay ka soo bilaabayaan downtownka, waxayna ku imaanayaan xaafadda Cedar ku yaalla masaajidka Shaafici. Chiefka booliiska haysta wuxuu noo sheegay inay dhici karto inuu rabshada la yimaado. Marka dadka waxaa lagula taliyey inayan maaragtay la murmin, la doodin. Waxaa lagula talinayaa inay intay ka fogaan ka fogaadaan, maxaa yeelay wuxuu raadinayaa in maaragtay meesha buuq ka yimaado oo uu yidhaahdo dhib baa lay geystay. Marka waxaan insha Allahu tacaala dadka deegaanka jooga leenahay, maalin Sabtida ah iyo ninkaasi isagoo dad badan wata, kitaabkana rab inuu gubo, gacanna doofaar ku wata, inuu xaafadda imaanayo, mudaharaad ku samaynayo. Marka sidii maaragtay laysaga ilaalin lahaa in buuq yimaado, in la isaga ilaasho oo laga marmaan xaafadda in loo sheego, dadka dhallinyarada in loo sheego. Gaar ahaan waxaanu ka cabsi qabnaa dadka dhallinyarada ah oo ku dhashay waddankan. Xoogaa waxaan loo sheegay inay laga yaabo inay iska horimaad yimaado iyaga iyo maaragtay ninkaas isaga ahi. Ha loo sheego, iska horimaad buu raadinayaa. Marka waxaan leenahay maalinta iyada ahi qofkii ka fogaan kara ha ka fogaado, xaafadda baa isaga tago si buuqaas u yaraado. Wuxuu soo bilaabaya socodka marka waagu baryo, subaxda markay tahay, ilaa duhurka laga gaarayana xaafadan buu joogayaa oo masaajidkana ku yaallo. Marka insha Allahu tacala intaasaan gudbinaynay, xaafadaha lasii gaarsiiyo, hana la iska ilaasho insha Allahu tacala wixii dhibaato ah ama buuq imaan kara.
Haddii ay dadku ka mudaharaadayeen ICE, xaaladdu markan maaha mid sahlan, maadaama kitaabka Qur'aanka Kariimka ah la gubayo, waxayna dadyowga Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota la kulmayaan xaaladihii ugu qallifsanaa abid ee markaasi soo foodsoora Soomaali ku nool markaasi qurbaha, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad muslima 100%. Xaaladanina waxay ku tahay arin markaasi argagaxeeda leh. Daawadayaal, bal wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan dib u soo gelin doonaa.
Waayahay, marka si loo eego waa dhibaato hadda kusoo wajahana Soomaalida iyo guud ahaan muslimiinta ee gudaha dalka Maraykanka. Waa dhibaato hadda loo baahan yahay haddii laga hortegi karo in laga hortago. Kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee munasalka ahaa haddii xaafadaada horteeda lagu gubo, runtii waa dhibaato gooniya, dhibaatadeeda ayna markaasi leedahay. Qolihii ICE oo dhibaato gooniya wada, qolyahan cunsuriyiinta oo ka dhex faa'iidaysanaya, waana siyaasad gaar ah. Waxaana la rabaa in indhaha Soomaalida lagu soo jeediyo oo dhibaatada Soomaali lagu hayo ay sii badato, ay sii kororto gudaha dalka Maraykanka, xaafadaha Soomaalidu ay ku dhaqan tahay. Dhibka uu halkan kasii bato ay rabaan qolyahan cunsuriyiinta. Wax kale ama dan kale oo ay ka leeyihiin hab yaraatee malaha. Dantoodu waa intaa, inay intaa sameeyaan. Dan kale oo hadda ay arrinka ka leeyihiin hab yaraatee malaha. Soomaalida ama culimada masaajidkaasi xaafadda Cedarna runtii dhibaato fara badan ama cabsi xooggan ay arrinkaa ka muujinayaan. Booliiska ku wargeliyeen haddii laga hortegi karo in laga hortago ay markaasi ku baaqeen. Soomaalidan waxaa markaasi loogu baaqay inay isdejiso, in wax walbo qaabkii lagu xalin karo lagu xaliyo. Booliiskuna way wargeliyeen. Dibadbaxyadana hadday socdaan. Waad ku mahadsantihiin saaxiib yaal daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijka barnaamij lamin kun dano, sidaas iyo nabadgelyo.